Asalaamu calaykum asxaabteena qaliga ku channelkeena, soo dhawaada. Gacmo fur iyo qalbi fur iyo meel idinka jecel kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan, annakana waa idin caafimaad qabnaa. Meeshaana annakana maanta waxaa loo socdaa naagtaas aa goosihii ka ballan dentista xaafadeena inta geeyay. Waxay dhaheen ilmaha ma qabano. Dumaashigii xaajigeeda waxaa ay markaa dentiste waan naga fogyahay, aad nooga fog yahay, asagaa aadaynaa hanaana. Marka xaajiga hadda shaqada kasoo baxay aana wadooyo.
Very long time we cannot talk each other. I don't speak with YouTube. How are you, everybody? Inshallah, everything is good. We are going to go to dentist today. Muna Melek is very afraid about her teeth and inshallah today we will done her teeth, inshallah.
Mujaahidna meeshaasa noogu xiran yahay. Naagta iyada ahayd noo taaya, ilkana way ka laqanaya. Walaalayaal, horta aniga xaajigeyga waxaan ahnay dhar haddaa arka ma joogi karo, dhar ilmeeda xagga ugu jeedaa. Awa gaariga xaajigeyga waxaa nadiifay albaadna carabay oo qadarta miske bayaa güzel görünüyor.
Çok mu temiz?
Bayaa çok temiz.
Vallahi.
Banaankaa ku dhaa wasaqda uu ka yahay inta ma ahan yaa, laakiin wasaqdaas yaa banaanka waa banaanka in la dhaqo u baahan yahay. Asagana ma dhaqo.
Ya şaka mı yapıyorsun yoksa gerçek mi? Dalga mı geçiyorsun benimle yani?
Yani dalga geçiyor tabii ki yani.
Ben bir an gerçek zannettim.
Asaga wuxuu dhahayaa nadiif miyaana haniyo nadiif dhees khayr ma jirood gaarigan wasaqda eh waa ku kaftana ku waa kuu garbaashoyaa dha abo gaarigan nadiif ma wasaq waaye. Marka dhar ilmeed arka, dhar ilmeed hadda arka ma joogi karo, anoo fiirin isha saan kusoo dhihin ma joogi karo. Xaajigayga waa kala daranaa walaalayaalow, ilig ma ridi naqaano aniga nolosheeda ilig ma ridin, asagana sidoo kale. Ayeedaa waxaa dhahnay noorid sadahooda khayr Allah siiya, waxay dhahday aniga cunug maka oysiinaye, ilig ma ridaye, baranbara adduunka ugu nacbaa. Anigana baranbara adduunka ugu nacbaa, xaajigeygana sidoo kale baranbarada iyo dooliga adduunka ugu nacbna. Dooli maba la arkay horta, dooli ma aragna, laakiin dooliga waa necbahay. Laakiin baranbarada hadda muhiimadda marmarka qaarkooda cidaha cidna kor ma ii degnaan jirna, hadda dhow ay iisoo degtay. Hoosna cid igama degnaan jiro, maqaasiin ahaa jira, baranbarada waa iiga imaan jirtay xilliga kuleelaha horta tumaaja iiga imaan jirta xataa. Marka baranbarada ma dili naqaano aniga. Baranbara anoo karoora ayaan xataa ishaan xataa ilaaha ii badbaadiyey maahane way iga dhaawacanta anoo ka cararaya baranbaro leh ka cararaya. Ninkaygana sidoo kale baranbaro waa necab yahay, ilig ilmo malag ridi yaqaano. War waxaanana dad anaga ma aqaano mugo meeshaane ilaahay qabaa mugo ilmahayga. Marka muhiimadda ilig ma ridi karna. Ayeed waxay dhahdaa aniga baranbaro iyo bahal iyo waa idinka aruurin karaa dhahda, laakiin ilig cunug ma karidaayo, iligtiina cunugtiina karita idinka karitay dhahda. Aniga waxay dhahda cunugta ayeedu ah yacni maqiya ma awoodi yacni ridid inaan ka rida, yacni ma u quuri kariya dhahda inaan ka oysiiyo. Haye waayaa dhahna gabar walaashaya labada hoose karida Muna Malag hadda waxaa ka liqliqanaysa kasa daayal waa karidi waaye, aniga maba karidi kari walaale. Hooyada hadda ii joog lahayd jaf ay iga siin lahayd, laakiin aawaxii hooyada miila joogta maahan. Hadda marka dhakhtarkan waa ugeynaynaa, dumaashiga ninkeeda laloo geeyoyaa, iligtan wuu kusoo ridaa, goosahana way ka madow yihiin, ayakana waa ka nadiifin doonaa. Dolgu yapacak herhalde, değil mi?
Şu arka taraflar mı?
Evet.
Yani evet.
Dolgu yapar yani. Maadaama goosaha 7 sano ay ugu dhacdaan ee 7 sano hadda gaarin iyada, waxaa waaye goosaha waxaa waaye waa laga nadiifinaa, waa loo bubuuxinaa goosaha nusnusaa aa dhammaaday, ninac laysii loo cunaaya iyo shukulaato. Marka waa kaayahe walaalayaalo, familkaana oo waxaa iska wada barakeysanoo he iska wada iyaka dhan baranbarara ka cabsaayo. Cid baranbara ka cabsaysaan ana baranbara wallaahi bilaa baranbarada saa ugu nacbahay leehaa ku dhahay. Habeenkii intaan seexanin meelaha biyo mareenka waxaa ku buufiyaa sun sidaas iiga imaanin. Musqusha meelaha oo godoodka oo biyo mareenka ayakana sunaa ku buufiyaa seesan iiga imaanin baranbarada. Meelahaasay iiga imaataa, marka cidaha hoose ka imaataa. Ma jecla halka hal koox xabo inay yartaa ma umalaysan dibi camal waaweynta xataa weli wallahi ma dili karo. Korkeyga maxaa dalaale u istaagay baranbaro leesaa u necbaale. Isla socosho wanaagsan asxaabe, isla socosho wanaagsan. Ninka raggaana meesha soo fiirsooya, naagta iida ahayd waa kaa. Meeshaanaan soo baxnay aniga albaaslaana waxaa ku qoslahay, waxaan dhahay baranbaraa ka cabsanaa.
Dadka waa u sheegaya, wuxuu yiri baranbaro ma ka cabsada, yaa dili baranbarada lagu lahaa, hadda ani makaa diliyo ee baranbarada waa necabnahay, ma ka cabsada yacni camal, ma fahantay? Waxaa dhaha aboo naftaada been oo sheegay, baranbarada waa ka cabsataaye, mana dilna, sunaan ku buufinaa, sunaan ku buufinaa, markay dhimatay tafta taagtana waa qaadnaa dhaa qosol ah. Waxaa ku dhahay marka meeshana isdhibeen aniga asaga baranbaro lasii loo necab yaale. Markay dhimo weysana ayeedaa dhahnaa kaal way dhimo la-adee naga qabo. Wallahi dad waxaanaana kala daran. Meeshana wadada kusoo dhacne, meeshana waxaa ku dhahay Munamalak iyadana ilkaha in laga soo bixiyo, afar iliga liqliqanoosa, goosaha afar xabo goosaha madowka ah in laga soo nadiifiyo oo lasoo bubuuxiyaa la rabaa. Laakiin taariikhda nagu dhigtay gabadhaasaa ku dhahay iyadana maasha Allah dhiig ma arki karto walaalayaalow, gabadheeda dhiig baa dee aragta habarteeda ni eh. Hadda waa weynaada waxaas ma kala jecel, laakiin waagaa yaraa hooyadee waxay dhihi jirta Allah tan dhiig nacbaa, haddii cirbad la igu duraa 15 qof aa lagu qaqabi jiraa ku dhaha si u nacbaa leh. Wax yariis dhiig haddaa arka hadduu xanuunayna xataa dhiig marka imaanno meesha saa ooyinaa wala dhici jira, waa iska ooyin jiray. Marka Munamalagna anigoo yaroo meel biyo iska marinin waaye. Hadda kooraa xabad wiifta inta garabka iiga dhacday, alxamdulilah, dugsiga qur-aanka anoo joogo, wallaahi bilaa marka la yidhaha xabad waaye iyo dhiiga ah arkaa ku dhaha shuun ima tagaa isku daray, cabsile meel la gaaro le waa yaraa. Laakiin waagaas dugsiga qur-aanka waay waagaas, bismillah, iskuul xataa ma la bilaabin, dhegta iyo gacanta inay isgaarto yaa yaqaane, qofka yaqaana yaqaane. Marka Munamaligna saas waa, marka iligta laga ridaayo dhiigga nacab tahay. Haddaba marka waxaa dhan iligta ma lagaa soo ridaayo, waa lagaa soo buuxina, waa lagaa soo nadiifina. Meeshaan tariina maro, tariinkii anakaaba ka orod badan, tariinka soo socda leh tartiib waa loo socdaa, ma aqaano. Bes meeshaan soo baxnay, shirkadda oo sokorta waa tanne Turkiga Shakar Fabrics aa ku qorneed iyadana, meesha sokorta lagu sameeyo. Wada dheer kadib hadda waa imaanay xaafadii aa soo galna leeya. Weli meeshii aan rabnay daandistihii ama meesha dhakhtarka fadhiisanaya ma imaanin, wadada le kusoo jirnaa ilaa hadda. Xaafadan dumaashidayaa waaga hore degnaa jirtay. Bes waa kana Dish Xakim Ufuk Bulbul, waxaa waaye dumaashigee ninkeeda meeshiisa waay. Adiga cumuuman meesha imaanay jim, meeshaan gaariga ku ag baarkinay, baabuurka meelaa ku baarkinaa raadinayna, hadda waa helnay.
Waan Imaanay.
Qorax yaroo macaan badanaa jirta, waxaa jirto meel eh, laakiin qabow qabow waa jirto too much ah. Mawdo mujaahidna waa hurday. Qabatan qabatan meesha qabta jaasiya. Gaariga meelaa ku baarkimaan raadinayna waa helnay. Qabow waxaa jira barafka Ilaahay oo noo keen aan duceysanoono, qabow waali oo dhuuxa galaayo walaa lafaha kaa jijibina qabowga jira awgiis. Laakiin barafka markuu imaado waa shar jabina, ma fahanteen? Qabowgan zaa'idka markuu baraf yar da'o xoogaa qabowga too much waa naga shargaa jabaa.
Yerden aldım. Hiç sahip çıkmıyorsun şeyime
Hadda imaan keen gacanta kaa qabta yiri laami waaye. Hadda marka baabuurkay soo baarkimna, meeshaan soo baxnay. Wax yariiska aan meesha aan baabuurka baarkimnay iyo meeshii oo waxaa daandista wax yar isku jireen. Mujaahidna oo hurdo aabiisa wado, waaba kana eridaanka galoona. Marka Malag taariikhdan ku dhigtahe, adeerkeed wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay haye kaala soo fadhiiso, kursiga lagu fadhiisiyey meeshii. Hadda guri albaabkaa gelinay dhakhtarka, meesha dhakhtarka idin duuduubaya, bal maxaa iga gala, bal igu qaata. Waa kaya dumaashigeyga xafiiskiisa yaraa idiin xayeysiinaya, nugu qaata walaalayaalow. Gabadhiisa u keensata hadiidaas Bengisu, aabaheed hadii uga dhigtay. Waa taariikhda iyo sawirkiisa ugu dhegan. Naagtiisa kan kale u keentay, kanna Canım Babam iyi ki varsın, seni çok seviyorum, aabaheed ee u hadiyeysay. Kaseedkan ayaan xasuusto ama canjalada raadiyahan waay waay ya waagi oo afarta bateri la dhoori jiray aa lagu dhegeysan jiray. Is hadda qolka macaynadii soo gala, dharka sii waa dhahooyaa. Hay meeshaana jiifanay, hay intoo fadhiisanaa Ufuk amja ay dhoosa iyadana. Waxaa dhahay kursigaan ku fadhiisana adi, laakiin meeshaana jiifanay. Weydiidoosa biiq ma jirin, dhiig makaa imaanaya markii la dhaha, laakiin way ogolaatay. Haddana ilmaha markii oo gooska loo nadiifinayo kabaabisa dhan ma lagu durin, iyadoo kabaabisa la-aan Ooyinteeda iyo baaba ma aqaan aniga jabka ilmaha iyo waxaas waa iska dhibkooda waa jeclahay. Se ii dhibaan iyakan mararka qaarkood waa u dhibaa, waaba ka cadgoostaabo, dhibkaas waaba ka helaaba. Way ooyeysaa, waa sii dhibooya. Markii dambe waa kasoo baxa, laakiin waa aamusiyey, waa soo dejiyey, waa kasoo baxa. Hadda dhuumashaala ugu tagay. Adinka muhiimadda yaa war idigu daalin. Waxay dhahdaa adeerkeed, hay ilig lagaa ridaayo maa jiro? Maya dhahda, ilig laga ridaayo ma jirtee, iligta iyo nadiif iyo buux wax kale ma jire. Markay kasoo baxdaa waxaa dhahay, ma kasoo ridayaa dhahay, iligtana in laga rido waa ahaa iligta. Wuxuu yiri ilig laga ridaayo ma ii sheegin oo yiri ilmahan dadkan waxaa waa anaka camal ma ahan, moogtahay. Iyada raali ahaanshaheeda uu yiri, haddaysa rabin oo yiri ilig in laga rido ma ka ridaayo walaalayaalo, wata idinka karitoo yiri. Asaga waana soo buriyey. Waxaan dhahay meesha waxaa u keenaba ilkaha in laga rido oo goosahana u bubuuxisid. Waa weydiiyo yiri iligta makaa ridaa, ilig laga ridaayo ma jirto adeerow ee waxay dhahdo yiri ii buubuuxile. Mujaahidna meeshaanoo maxaa qasaa, hurdadii inta kasoo kacay, adduunka wax la qasaya loo jecelyahay, maxaan sameeyaa, maxaa qasaa oo wareego ku jira. Marka wuxuu yiri waxaa idinka ridaya ma lahane, gabadha way diidee. Wuxuu yiri wiig dambana ii soo celiya ee iska baxuu yiri. Hadda ninkaana meesha soo galo, waxaa meeshaan afaaro waxaa yaalo oo adduunka ugu jecelyahay, waxaas la qasaya adduunka looga jecelyahay. Waxaa dhahay ha isku taaban abuuhaye dhe. Waaba kan abuuba kasoo laabtay ba, asaga hurdadoo kasoo kacay, weli maskaxdiisa miirka ma usoo gelin, fahanteen? Wax qasoo ma rabin. Waa soo wadna haduuba alxamdulilah, hadduu soo joodi lahaayaa ku dhahay tii dheereedoo meeshaas kusoo dhigi lahaa, laakiin inuu hurdo hurdadan waqti dambe kasoo kacay. Waa soo baxna, baahiyaan haysa, qadada xiligeeda ahayd. Maqaayad meeshaana soo galnay, waatanaa maqaayadii galownaa. Waxaa iyadana munamaligna anakana waaba hilmaamna, maadaama kawaabiyo lagu durin. Waxaa isdhahaya way cuni kartaa raashinka, kawaabiyo laguma durin. Markaa meesha soo oo maqaayadda fadhiisano oo qadada dalbanayna, iyadana pizza aan rabaa ay dhahdo, oo pizzada aan u dalabna aan dhahnay. Waxaa weli leeyahaba odageyga wuxuu leeyahay ee naagta wax ma cunayso, ma wareersan tahay, iligaa laga nadiifiyo. War adiga ma wareersan tahay, gabadhan ma lagu durinaa dhahay kawaabise. Waatana meeshaan ay fadhidaa, kawaabise ma lagu duro, way cuni kartaa. Dhakhtarkii wacay, wuxuu yiri 2 saac wax ma cuni karto. Iyada hadda dhibo yahay, waxa ma cuni kartid, raashinka qasab iyo rafaad iyo dhibaa ku siiya. Anna haddaa ku isticmaarsaa, isticmaarsi mataqaanin habarteedii adoogad aniga hebo oo la kor dhaba la hoos dhabay. Waxaa dhow raashinka quruxda badan aan dalbana, fiiri haa waa ufaaca tiriyoya. Aniga cadgoosiya aqaanaa walaalayaalow, ila yaaba haddii ritin igu cay, idinka idin taala. Markaasaa markaa hee ilinta waxaa ku dhahay iidan waxaas may kala jeceshahay. Markay isxumeysa aan arkay, waxaa dhahay pizzada take away aan kugu qaadan, naga aamusay. Hay waay hooye way igu yaqaanaan ilmaheyga, maasha Allah. Waxaa waaye waa iska dhibaa, dhibkooda jeclahay. Xaajigeygan raashinkaasoo dalbaday hilib iyo waxaa waaye sauce iyo maantar mushroom iyo bariis yar iyo barakuliyada cadka iyo barakuliyada cagaarta. Anigana malo wax dhexda waxaa laga geliyey inaba caadeen. Haddadaasaa arkayaan ku dhaha dhararka iyo daadahoy sauce iyo adduunyo malo waxaan insha Allah waa sameynahaan dhahay. Waa ka helay, too much aa uga helay soosyada, laakiin zaaid iyo cajiibin sooska horta macaan iyo kuleel isku jiro waaye. Kuwan kalena barbecue maa la barbecue haa sooskiisii iyo soos kaloo kulul waa asagana. Wallaahi horta inaba caadi mahna walaalayaal. Mala waxaan aniga waxaan caanaha raashinka lagu daray ma jecli, moogtaa ma jecli, ma aqaano, subxaan Allah, dabeecadda saa leeyahay. Yogurtka raashinka lagu darana ma jecli, caanaha oo fadhiyo oo hilibka iyo doorada lagu darsanayna maba jecliba, afkeyga makaa saaray. Laakiin hee soos kale umalehaye asaga loo bahaaba caanahaas leeb waa soos looga sameeyey. Waa kaa hee saasa usoo tirtiray abaa he ma necbaa necbaa iyo waxaas ma jira. Macaan hadduu yahay waa cuni haa ku dhahay. Meeshaana Mujaahid asagana dhib malmalaga dhibooya, weli dhibkiinaa kasii dhaaf ma umaleysiin, ma ka dhaafin weli waa sii dhibooya. Waxaa dhoyahay raashin makuu qaadeen, raashinka meesha uga tegaynaa. Waa kaa raashinkeeda take away-gi ahaa waa usoo qaadnay. Meeshaana Mujaahida mandiilka qoyan usoo baxshaan miiskii uga tirtirayay gacmaha iyo markaan soo galnay meeshii aan soo baxnay. Ciddaan maqaayadda aan soo galno waxay macaan mashhuurna ku tahay jubnadooda macaan too much waa farmaajadooda.
Mujaahidaa ku Gaarigaa lagu xiran ooyintiisa daydada indhihiisa ilinta ka socoto
Se oys ooy wiilkaygu waa ooyaye, ooyintiisa mana cadeen mana madoobe, maskiinkii Alle. Kursiga marab iyo lagu lahaa inuu anaga wax warbiya noo taliyo noogu dhex istaagay meesha noogu dhex tabaashay.
Muna Malagteeda raashin ma soo cuni, maskiinta baahiya hays, baahiya ku heys hooyo. Ee adiga laa caaw baahiya ku heys, wax ma cunaystay dheh. Raashin la'aanaa jooga ulurmo. Muna Malag maanta raashin dhama la siinaayo, baahiya ku joogay, baahi maan maami.
Telefonu versene. Ha, bende.
Maan hooyo, maxaa ku daaray? Allah, ma oysay? Maxaa ooya? Adi raashin ma u jeclide? Baahi inay ku hayso waa rabtaa. Aniga markay ahaataba mar un cadgoosigeyga ma dhamaado, waa ka cadgoos wey. Raashinka diidaa, way ugu dhibtaa. Maanta dhakhtarka wuxuu yiri 2 saacadood raashin ma cuni karto. Anaka oo kusoo horqadeynay, laakiin pizza usoo qaadnay, pizza lagu soo qaaday maahan hooy. Intaa guriga tagayna hadda hal saac kale way noqonee. Intaa qadeynayna hal saac ay noqotay, jidka taa kusii jirna hal saac, guriga markaa tagno dhac 9 saac qadadaadaa leedahay. Okay, waa labadii iyo rubi waaye, saddexdii waa la siinaa raashinkeeda. Hadda hal saacaa baxda, hal saaca waarta maahana carfoon badan. Marka farmaajadii aa weydiiyey oo dhaha farmaajadaas ma haysiin? Waxay dheheen anaka xarunteena maana, xarunta kale lagu gadaa hay dheheen. Saas miyahaan dhahna, iska soo baxna. Marka wadadii aa kusoo dhacnay, farmaajo inaba caadi ahayn ee isticmaalaan maqaayadaas Jamhuuriyada lahaa. Waan tagtagnaa, laakiin xarumaheeda badan, xarunta oo he asal ahaan aa taalaa. Marka quraacayna leedahay. Anaga waxay dhahda qado iyo casho le waa, quraac malihin dhahday, xagga lay ka heli kartaa, inta ma ka heleysin. Wadadii iskaga soo dhacnay, wadadii idin duuwaya nagu qaatay. Xaafadeena lasoo galay, dadka waaba jijifaan jidkana jijiftaan, wax yariisa ugu soo dhow, maba ka leexanayaan gaariga. Kadibna waxaa lagu sii leeyahay xaafadda maxaa usoo gelay gaariga ula soo gelay ee xaafadda waaba deganay, maxaa masoo biibeena waayde. Walaale, dadkan dulmi badana heeday oo farahayba ka xiran yihiin. Asxaaba, intaad soo garteen, like, share, commentigina hanaga hilmaamina. Waa kaayahay videoga hadduu idin cajibiyo, like-tiska saasaarayayaahe. Aadaan idin jeclaa, aadaan umahadsantiin dalabaadkiina. Insha Allah gadaal dambe idinkaga soo geli doonaa, waa nila socdaa. Khayr iyo caafimaad idinkaga tagay. Bye bye.